Akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruush ahaa. Maanta waxaana aadi doonaa waxay tahay magaalo markaa hoos tagto magaalo la yidhaahdo Albi, oo ah caasimada gobolka Tarna ama Taqna. Taqnan waxay hoos tagtaa waxay tahay gobol la yidhahdo ama maamul goboleed la yidhahdo markaasi Occitanie, oo halka ay ka dhici doonto waxay tahay dabaaldega weyn ee waddanka Faransiiska maalmihii ay xorriyadda ay qaadatay. Haddeertan waxaa raacdana waxay tahay tareen oo markaa aan ku tegi doono. Nala socda insha Allah, muuqaal xiisad iyo xamaasad leh ayaa halkaa idinka soo diyaari doona. Occitanie waa maamul goboleed markaasi ka tirsan waddankaasi iyo Faransiiska. Maamulka marka waxaa hoos tagto gobol kale oo markaa la yidhaahdo Taqna ama Tarna. Tarnada waxaa caasimad u ah waxay tahay iisheeg magaalo kale Albi la yidhaahdo. Albida magaalo u dhow waxaa ka dhici doonta caawa finaalka, yacni dabaaldegii xorriyadda markii Faransiiska ay qaateen 14-ka bishii toddobaad. Marka caawa waxaan tegi doonaa waxay tahay meesha lagu soo gabagabi doono xafladaasi ama dabaaldegaasi. Waxaan kasoo diyaari doonaa waxay tahay muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Nala socda. Haddeertan waxaan raacnaa tareenkii magaalada aan ku tegi lahayn. Magaalada Albi waxay u jirtaa waxay tahay oo ah caasimadda gobolka Taaqarna ama Tarna qiyaastii 20 daqiiqadood. Marka 20 daqiiqadood kadib waxaa tegi doonaa goobta xafladda ay ka dhici doonto. Waa goob sanad kasta lagu qabto xilliyadana oo kale. Goobta waxaa laga imaan doonaa waxay tahay maamul goboleedka la yidhaahdo Occitanie. Nala socda muuqaalka ilaa dhammaadkiisa, xiisad ayuu leeyahay. Magaalada u socona haddaa soo gaarnay, waa kasii degaynaa. Waa soo horni sheegay, waa magaalo yariis markaa u dhow Albi. Haddeertaana soo gaarnay. Nala socda muuqaalka, xiisad iyo weli xamaasad ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii akhyaarta, waxaa la gaaray xilligii ay xafladda dhici laheeday. Haddaba xafladdan waxaa kasoo qayb geli doonto, sida sanad kasta la qorsheeyey ama loo xisaabay loogu talagalay waxay aheeday ama kasoo qayb geli jireen ku dhowaad 20,000 oo qof. Marba waxaa la leeyahay 2023-dii ayaa waxay gaartay 30,000 oo qof, laakiin hadda sanadkan waxaa la qiimiyey waxay tahay in ay gaari doonto 20,000 oo qof. Marka lala socda, haddeertana aadi doonaa barta xafladda ay ka dhici doonto. Waa joognaa, laakiin cabbaar yar ay noo jirtaa oo 3 daqiiqo oo kale ah. Marka let's go ilaa iyo xafladda aan ka gaartay.
Dambeyntii xafladdii caawo dhan socotay waa ay soo gabagabowday. Saad u jeedeenbo, saasay kusoo dhammaatay xafladda. Dabcan dee waxay ahayd xaflad dee aan laga sheekey karin. Waxay u dabaaldegay waxay tahay 14-ka bishii toddobaad oo hadda ah finaalka xaggan lagu qabtay magaaladan. Waxay ku taalaa gobolka Tarna la yidhaahdo. Waxay hoos tagtaa waxay tahay magaalada weyn ee loo yaqaana Toulouse. Toulousena saa horna sheegay waa caasimadda gobolka Occitanie. Muuqaalkeena maanta waa gabagabo. Waxaa raji jirnaa inaad soo daawateen muuqaal aad iyo aad u xiis badan oo qurux badan. Haddaad ka heshaan, fadlan waxaan iga codsanaa muuqaalka like saartaan oo share gareysaan, saxaabada share gareysaan. Qaybta hoose fikirdiina ku aadan muuqaalkan inaad nagu soo qortaan. Channelka haddaad subscribe sar, waxaan kula channelka subscribe inoo sar adigoo mahadsan. Mininka waa mininkaaga sheehna ku diyaariya shuu sharaf kala muuqaalkan muuqaal lamida degno saasiyo nabadgelyo.